War-saxaafadeed ka soo baxaya ciidamada difaaca ee Puntland ayaa lagu sheegay in maanta ay si rasmi ula wareegeen taliskii iyo xaruntii ay degganaayeen ciidamada BSF ee magaalada Boosaaso, islamarkaana ay hadda si buuxda u maamulayaan. Puntland ayaa sheegtay in howlgalka lagula wareegay xeradan uu daba socday howlgalkii amni ee shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaas oo iyana lagu beegsaday xeradii ciidamada BSF ay ku lahaayeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo ay ugu dambeyn gacanta ku dhigtay Puntland. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, intii uu socday howlgalkii Gaalkacyo, ciidanka Puntland waxay gacanta ku dhigeen 101 eedeysane, halkaas sidoo kale la qabtay 60 qof oo dhaawaca. Waxaa intaa dheer in lala wareegay hub, rasaas, gaadiid iyo agab ciidan oo kala duwan, kuwaas oo ay ka mid yihiin tuutayaal booliis, jeebooyinka gacanta lagu xidho, kabaha booliska iyo qalab kale oo ay ku jiraan agab ka mid ahaa deeqihii dowladda Shiinaha ay ugu deeqday ciidamada booliiska ee Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ee howlgalladani ay yihiin kuwo lagu sugayo amniga laguna ilaalinayo shacabka iyo sarreynta sharciga. Ciidanka difaaca Puntland waxay caddaynayaan, baa layidhi, in dhammaan howlgallada lagu fulinayo si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka, iyadoo ujeedadu tahay sugidda amniga, ilaalinta shacabka, xoojinta hay-adaha dowladda iyo dhaqangelinta sarreynta sharciga. Waxaa kale oo bayaanka fariin loogu diray ciidamada aan ka tirsanayn kuwa Puntland ee ku sugan deegaanadaasi, iyada oo loogu baaqay inay isa soo dhiibaan. Ciidanka difaaca maamulka Puntland ayaa ugu baaqay dhammaan kooxaha hubaysan iyo shakhsiyaadka weli ku sugan deegaanada kala duwan inay isku soo dhiibaan Puntland kana faa'iidaystaan fursadda ay ugu soo laaban karaan, baa layidhi, nidaamka sharciga. Sidoo kale digniin adag oo loo diray cid kasta oo gabaad, taageero ama kaalmo siisa kooxaha firxadka ah, maadaama lagula xisaabtami doono si waafaqsan shuruucda. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa shacabka ugu baaqay inay sii xoojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin hay-adaha amniga, islamarkaana ay soo bandhigaan xog kasta oo la xidhiidha kooxaha ama shakhsiyaadka ku lug leh falalka amni darrada ah, iyagoo wacaya lambarka gaaban ee 999. Dowladda Puntland ayaa damaanad qaadaysa, baa la yidhi, ilaalinta sirta iyo badbaadada cid kastaoo bixisa xog lagu sugaya ammaanka.